Madaxa dalka ay kamid noqoto xildhibaanada beesha Xildhibaanada dalka Soomaaliya inay matasho.
In lii doorto.
Haddana inantan waxa ay dib u qaadatay xijaabkii ay shalay xoortay, waxayna ka soo laabatay waddo halaq mareen oo ay horey u qaaday. Bishaare Balaayo oo ah gabar caanka ah baraha bulshada, islamarkaana oo aada u jeclaayeen wiilasha iskaabulada, gaar ahaan kuwa ku xiran boggeeda TikTok, ayaa gebi ahaanba joojisay muuqaaladii looga bartay ee barida ruuxi jirtay iyadoo xiran dharkii jiifka, waxayna taa beddelkeeda dib u qaadatay xijaabkii ay shalay xoortay, iyadoo iska xaadirisay goob waxbarasho si ay wax badan uga bedesho nolosheeda.
Sidoo kale waxaan la talinayaa dadka waxbarashada naceen oo ku mashquulsan TikToka inay waxbarashadooda kusoo laabtaan, khaasatan iskoolka, sidoo kale dugsiga kaliya. Waxbarasho kan iskool kaliya maahan aniga, laakiin si dugsi xitaa waa ku dararabaaday.
Gabadhan waxa ay ka soo baxday marxalad mugdiya oo midabyo badan, waxaana nolosheeda u bilaabmay bogo cusub. Waxay mar walba ka qoomamaysaa kana murugootaa muuqaaladii foosha xumaa ay kol hore ku faafin jirtay baraha bulshada, maadaama ay ka mid ahayd hablaha qaawan ee barta TikToka ka niikiya kuna soo bandhiga macmacaanka jirkooda si ay u soo jiitaan rag burise wato oo beerka ka garaaca.
Adiga muuqaalkan daawanaa, waxaa kaa codsanaa ilaa dhammaadka muuqaalka noo socotid, muuqaalkan gabadha in u share gareysid, ayadoo dhiirigelin u noqonaa.
Xumaanteeda waa faafin jirteen, samaanteeda wanaageeda hala faafiyo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaanay. Xil walba waana daawanaysan wanaagsan. Haddaa maalin daawanay, maalin wanaagsan. Haddaa habeen daawanay, habeen wanaagsan. Haddii taa midkood muuqaalkana aad daawatid, waxaan kaa codsanaa haddaa page-kana daawanay follow soo dhahid, haddaa YouTube kana daawanay subscribe noo saartid. Maanta waxaan la joognaa Bishaaro oo ku magac dheereed Bishaaro Biraay, laakiin la baxday Bishaaro Bilkhayr. Waxaan kusoo booqday goobteeda waxbarashada. Sidii ay ayaamahan ay waday, waxay ii sheegtay inay waxyaabihii xumaatada iska daysay, dibna ugu laabatay waxbarashadeeda oo muddo ugu dambeysay ayna ka baranaysay magaalada Kalkacyo. Bishaaro, soo dhawaaw.
Waa dhawaaba macaan. Maasha Allah.
Sida aa noo sheegtay, waxaa dhahday waxyaabaha xumaatada waa iska daayay, waxbarashadeeda dib ugu laabtay. See kugu suurta gashay inaa waxbarashadaada ugu laabatay dib?
Horta waxbarashadeeda waa ku laabtay, alxamdulilah. Waxyaalihii xunna waa iska dhaaf, horaa kugu sheegay. Teeda kale iskuul keliya xitaa maahan. Ani dugsi xitaa na galaa rabaa.
Dugsi qur-aanta inaa gashid?
Dugsi xitaa quraan inaan galaa rabaa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanka waa dhameeyey, weliba afar maraa dhameeyey.
Afar mar dhamaysa?
Afar maraa dhameeyey.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo. Saa ognaha Soomaaliya waxaa jiro dad
Iskuulka xitaa ani waa soo dhigan jiray, waxaa uga soo haray ilaa iyo form 3, form 4 hata, laakiin aan ku biiray.
Aa kugu soo gashay. Hadda buuggan aa watid ama maadada aan baranaysa waa maadadee?
Chemistry.
Chemistry. Maanta xiisadda chemistry ku jirto, soo maaha?
Ah. Maanta ii bilaabatay laakiin iskoolka yaa.
Ha, asxaabe, dad badan oo waxaa jiro xumaato soo samey jiray ama qaladaad ka galay, adduunkana ka dhacdaa taas mar walbe. Dadkaas adduunka qaladaad ka galay ama xumaato
Dad badan oo qaladaad ku jira oo TikTok ku mashquulsan, waxaan dhihi lahaa waxbarashadiina iskaaga laabta oo kheyrka u jeesta, Ilaahay ha laga baqee, waxbarashadiina ku laabta. Ani horta waa iska dhaaf waxyaale xumaa, waaba ogtiidin, waxaana ka dambeeyey adiga Ismaaciil Xaaji, Ilaahay
Okay, dhiman abaayo.
Adin ka waraabiya.
Adi muuqaalkan daawana waxaa kaa codsanaa, gabadhan shalay xumaatada waa u share garay jirtay. First one muuqaalkan Ha, first one muuqaalkan daawatid waa inaa u share garaysid.
Maanta waa inaad kheyrka ii share garaysaa.
Tan kale, qofku bini'aadanka dhagax ma ahan, dhaqdhaqaaq uu sameynaa, soo maahan?
Maahan.
Gabadhan shalay haddii xumaato lahayd, waxaa laga yaabaa maanta inay kusoo laabato, berri ay kamid noqoto madaxa dalka, ay kamid noqoto xildhibaanada beesha ay matasho, xildhibaanada dalka Soomaaliya inay matasho waxaa laga yaabaa, soo maahan?
Maanta kusoo In lii doorto. Sax.
Muuqaalkan gabagabo maraa. Dad badan waxaa jiro oo adiga waxyaaba xun kula samey jiray iyo dad badan soo kale muuqaalkan daawana oo xun kaa aaminsan. Maxaa fariina oo intuu gudbi lahayd?
Way jiraan. Horta dadka xun, ani waxyaalaha xun ila samayn jireen, waxaan dhihi lahaa intaa iska dhaaftiin, qaarka usoo jeesta, Ilaaha laga baqo.
Okay, haddii ku dhahan kheyrka usoo jeesanaynaa, ma jirtaa iskoolo ama dugsiyaal iyo wax aad u ageey kartid oo aa xiriir la leedahay?
Oo ika waa geen karaa. Kuwa wiilasha dadka markaa hadlay sida oo wax la duubi joogi jiray, waa geen karaa, haa, sax. Xitaa jaamacad waa geen karaa.
Jaamacad?
Xitaa waa geen karaa.
Okay, marka
Ani heer ilaa heer waxaa rabaa inaan gaaro, insha Allah, jaamacada aan dhameeyo, aan master xitaa soo diyaariyo.
Alxamdulilah, dalka dibadiisa.
Insha Allah.
Bishaaro, amar kula kaftamo. Marka aan shalay ku arkayay oo muuqaalada aad daawanayay iyo maanta aad tahay gabar asturan, ardaydna ah, walaahi waxaa ila qurxoontaa maanta.
Ee sax waaye, maxaa kugu dhacay? Markaas ay fiirin jiray.
Maxaa gabdhaha Soomaaliya oo fariina u diri lahayd?
Wallaahi gabdho, horta gabdho badan oo TikTok ku jiro oo wada haleysanaa jira, moogta, surwaal xirtaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo horta kuwaas.
Dad badan waxaa jiro oo ama caana ama caan ahayn oo TikToka iyo social media ku mashquulsan. Dad xataa waxaa jiro anagoo aan naqaano oo caan oo xataa Soomaaliga aan qoro aqoon, Ingiriiska iska daayna ku hadlaane. Dadkaas maxaa talaa oo inta ugu soo gudbi lahayd?
Horta way jiraan, been ma ahan, laakiinse waxaan dhihi lahaa aniga horta waxbarashadiina iskaaga soo laabta oo waxaa la iska barto aan barwaaqo gaarnay, sida aniga camal. Aniga anoo maxaan leeyahay, Waxbarasho horta, waxbarasho waa soo dhameeyey, Kalkacyo waa kasoo dhameeyey. Saas ay tahaba waa iska dhaaf, markaasaa igu dambeysay. Ani wax aana soo baran malaan adduunka, wax walba waa kasaa.
Adiga muuqaalkan daawanaa, waxaa kaa codsanaa ilaa dhammaadka muuqaalka daa noo socotid, muuqaalkan gabadha in u share gareysid, ayuu dhiirigelin u noqonaa.
Xumaanteeda faafin jirteen, samaanteeda, wanaageeda hala faafiyo.
Haa, dhiirigelin u noqonaa dad badan. Waxaa laga yaabaa walaalaha xataa inay ku daydaan Ayakana ay soo hanuunaan.
Dad badanaa dad badanaa.